Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: siyaasad aad u cakiran ayaa ka tagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo madax sarsarena xilka laga qaaday, wasiirana xilka laga caydhiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay isbedel aada u ballaadhan oo guud ahaanba lagu sameynayo dowladda Itoobiya. Xaaladda ayaa keliya cirka isku shareertay, iyadoo siyaasiyiin badan guud ahaanba booskoodii lumiyeen, xaaladuna ay mar keli ah noqotay mid weji kala yeeratay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna uu seefta galka kala baxay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey guud ahaanba saraakiishada inay shaqadooda qabsadaan, isla xisaabtan aad u ballaadhan iyo isbedel iyo isku shaandhayn dowlad cusub oo aad guud ahaan Itoobiya ka bilaabatay, iyadoo maalinimadii maanta ahayd saraakiil aad u badan iyo wasiiro iyo madax aad u tiro badan heer federaal, heer deegaana ay guud ahaanba lumiyeen kuraastoodii. Mar kalena la arkay dowlad deegaanada oo guud ahaanba loo kala diray waftiye aad u ballaadhan oo la rajeynayo inay guud ahaanba deegaanadooda kaga dhawaaqaan isbedelo cusub, iyadoo deegaanada loo kala diray saraakiisha sarsare ee sida weyn uga agdhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa soo gaadhay Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka madaxweynaha xisbiga Barwaaqa ee talada haya, iyadoo ra-iisul madaxweyne ku-xigeenku uu sido waraaq ka soconaysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo guud ahaanba lagu wargelinayo xisbiga Barwaaqo laantiisa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida inay guud ahaanba u hogaansamaan isbedelada lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda ee guud ahaanba laga baqayo in ay saameeyaan madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanada guud ahaanba, ayagoo waraaqa maanta ay wada gaadheen xarumaha ugu sarreeya madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Guud ahaana waraaqahaasi ay si ballaadhan ama si weyn uga soo baxeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oy gadaal ka taagan yihiin diblomaasiyiinta caalamka ee dhowaan u istaagay guud ahaanba inay dalka Itoobiya colaadii ka dhacaysay waqooyiga Itoobiya in xal waara laga gaadha xogaga aadka u tunka weyn ee hubka aadka u culusiday ee muddada dheer dagaalka culus dowladda Itoobiya kula jiray, waa xogaga TPLF iyo xogaga taabacsan ee guud ahaanba dalweynaha Itoobiya ku kala firarsan, in lagu qanciyo in la dhiso dowlad wadaaga ama dowlad loo wada dhan yahay oo si weyn uga dhex muuqan xogaga mucaaradka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku noqday laf dhuunta gashay. Ayuu ra-iisul wasaaruhu u hogaansamay guud ahaanba amarada kasoo kala baxay diblomaasiyiinta caalamka ee dhexda u xidhay inay colaadii guud ahaanba dadweynaha Itoobiya la degtay Doctor Abiy Axmed uu xal waara u waay inay u keenaan xal degdega oo guud ahaanba Itoobiya lagu xasilinayo, iyadoo arrintaasi ay noqotay midda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhaqaajisay inuu guud ahaanba dadweynaha Itoobiya uu kaga dhawaaqo isbedel aad u ballan oo guud ahaanba xal Waare lagaga gaadhayo colaada Tigray, iyadoo xaaladu ay la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto iyo waxa ay dhali doonto isbedelada aadka u ballaadhan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tallaabsan. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada ONLF. Dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa dagaalo aada u culus kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalka u dhexeeya ONLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano horle. Xoogagan ayaa kala sheeganaya guulo aada u ballaadhan, iyadoo jamhadu ay qaadayso weeraro xoogan oo ay ku ekaysay fadhiisimaha ciidamada dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolka Oromiya. Dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay oo khasaarihii abid ugu cuslaa ay soo kala gaadhay xoogagan sida weyn iskugu haya gobolka Oromiya. Milatariga dalka Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo aada u ballaadhan ka sheeganaya dagaalada culus ee ka dhacaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Galgaduud horumar aada u ballaadhan ka sameeyay, ayagoo.
Sheegay fadhiisimo waaweyn oo muddo 15 sana ay xoogaga argagixisadu ay ku lahaayeen gobolkaasi inay guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo aada u ballaadhan ka sheeganaysa guud ahaanba dagaalada ka soconaya dalka Soomaaliya ee lagula jira argagaxaanba lagaga sifeeya dalweynaha Soomaaliya, iyadoo dagaalka ka soconaya koonfurta Soomaaliya uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano horle, xoogaguna ay guulo waaweyn kala sheeganayaan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in maamulka Galmudug uu qarka u saaran yahay inuu guud ahaanba gacanta ku dhigo deegaanada ay argagixisadu gacanta kaga hayaan gobolkaas ama muddada dheer ay ka talinayeen, iyadoo dowladda Soomaaliya halkaasi gaadhsiiyey ciidamadii abid ugu badnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa la gelgelinaysa siyaasadii abid ugu cuslayd oo ka taagan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa saraakiishii abid ugu tirada badnayd xilka ka qaaday, isagoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu wasiiro heer federaala xilka ka qaaday. Dowlad deegaanadana guud ahaanba fariimo culus loo diray, ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay in dalweynaha Itoobiya ay kusoo food leedahay dowlad cusub iyo isbedelo waaweyn oo guud ahaanba ka dhici doona dalweynaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo u hogaansamaya bali baaqyada ka soo baxaya diblomaasiyiinta iyo saaxiibada dalka Itoobiya iyo xal waara laga gaadhada gobolka Tigray ee muddada dheer dagaalada ka soconayaan, ayaa ku qasbanaaday inuu tallaabo horay u qaado ama dowlad loo dhan yahay guud ahaanba dalweynaha Itoobiya laga dhiso, si xisbiga Barwaaqo laamihiisa kala duwan ee ku sugan dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay guud ahaanba fariinta ra-iisul wasaaraha u gaadho. Ayaa maanta guud ahaanba dowlad deegaanada waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka kala yimid heer federaala. Dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo saraakiil sarsare oo heer federaala oo fariin aada u culus oo guud ahaanba farxiin gelin doona saraakiisha ku sugan xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jigjiga. Waa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaanka u haya Mustafa Maxamed Cumar, inay guud ahaanba lagu wargelinayo inay u hogaansamaan sharciyada federaalka iyo guud ahaanba xalwaaro oo dalweynaha Itoobiya laga gaaro. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Gobolka Oromiya dagaalada ka dhacaya ayaa dagaalo aada u culus, iyadoo xogaga OLLF ay qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo guud ahaanba la galayaan dagaalo culus ciidanka dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya la sheegay inuu aada u culus yahay, khasaarihii abid ugu badnaana ay soo kala gaadhay xogaga sida weyn iskugu haya gobolkaasi waa OLLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo dhowaan laga howlgeliyey gobolada Oromiya, waa gobolka Shewa iyo Gujis iyo deegaano aada u tiro badan oy si weyn ugu xoogan tahay jamhadda OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo garab ka helaysa dhalinyarada deegaanka Oromada iyo guud ahaanba siyaasiyiinta gobolka Oromada oo si weyn ula dhacsan dagaalada culus ay dowladdu kula jirta jamhadda OLLF. Militariga Soomaaliya ee dagaalada culus kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayay dagaalo culusi ka dhacayaan, iyadoo xogaga argagixisada ay lumiyeen deegaano muhiima oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inuu soo gaadhay argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa horumaradii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan lasoo afjari doono guud ahaanba dagaalka lagula jira argagixisada, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guud ahaanba gacanta ku dhigi doonaan dalweynaha Soomaaliya, iyadoo argagixisada firxadkeeda si weyn looga dareemayo dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay si talantaalisa ay guulo waaweyn uga gaadhayaan dagaalada culus ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.